Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay, aniga iyo walaalkay Dayax. Horta mar kastaba shaydaan waa jiraa, dhalinyarada waa isqabtaan, balse mar kasta waxaa muhiim ah waxa mar kasta laisku qabto waxaa ka weyn waxa laisku yahay. Dayaxna in adeerkay waaye, walaalkay waaye, dadkan saaxiibo ahayn. Wixii dhacay shaydaanaa qaaday. Hadda walaalkay waa u imid, waa u soo hoyday. I love you, brother. Waana ku mahadsantahay inaa iga aqbashay. Thank you, thank you so much.
Thank you.
Dadkana waxaan leenahay.
Rag waa isku dhacaa waan heshiiyaa, waa hadalkii CK weye. Waxaad ogeydeen in Dayax iyo CK ay maalin laweyd habeen hore xilli saqdaxa ah inay isku gacan qaadeen baraha bulshada. Dee ninkaasi taageerayaashiisba aad ayaa loo bombooniyey, laakiin arrintii waa la galay, famil ahaan baa loo galay, odayaashaa wada fadhiistay, waa la wada hadlay, waa la gorfeeyey. Soomaali maxaa ku taqaan? Isku dhacaan in la fadhiisto, la heshiiyo, halsa meel dhigo. Odayaashii marka caawa ilaa maanta hawsha way socotay. Caawa marka waxaa laisku keenay labadoodii markuu wada hadlayo, iyagoo hadda marka wada qoslayo oo hawshiina ay dhamaatay. Barnaamijka waxaa ugu heliyey saaxiibkay Gooni oo si fiican oola socday. Gooniyow, dee CK iyo ninkii ahaa Dayax ugu dambeyn way soo wada fadhiisteen iyagoo heshiis ah.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrintan arrin la yaab lahay ahayd, dadka Soomaaliyeedna waa la socday. Marka laba nooc isdagaashay iyo camera laga duubay oo baraha bulshada la geliyey waxay noqotay la yaab. Waxaan arkayay nin reer Somaliland oo dhahay warniyo TikTok niyo iyo meel walba Hawiyaa maamula.
Ko.
CK iyo waxaa isku dhacuu dhahay laba nin oo maxaa la yidhahdaa Hawiyaa isku dhacay. Haddana wuxuu yidhi hawada dhanba waa qabsato yidhi.
Ko.
Annaga maalin baa isku dhacnaa, goosaas jibinaa u dhahay.
Ko.
Meel lama gaaraysa haddaan ka hadalno.
Maya, dee dad caana is helay hadda.
Aa, dad caana sale. Marka niyo TikTok idinkaa maamushaan, niyo ma noo sheegtaan kulaha meesha ka taawataan, annaguna hawada gelina.
Haye, meel baa off ka ahe.
Meela ofka.
Haye.
Marka xaaladda labadaas nin horta waa isku dhaceen, si xuneen u dagaalameen. Raggana markuu isdagaal kadib uu heshiiyo, saaxiibo fiican ay u noqdaan.
Waa run, waa la yaqaanaa.
Waa lagu yaqaanaa dhaqankaas hore u jiray. Dadku kubadda cagta ciyaara yaqaano markay raggu isdagaalaan sida ay marka xaaladdu noqoto markii la heshiiyo kadib. Marka nimankan waa run laba nin oo maxaa la dhahaa caan ah waa baraha bulshada, midna waa fanaan, ninkan waxaa waaye waa nin youtuber ah oo caan ah asagana. Waana ogeynay sida wax u dhaceen oo CK meesha tegey oo wax iska soo duuban rabay. Kadibna ninka wuxuu yidhi meesheeda iga bax, kadibna adiga shaaxu ku shubay, halkaasoo dagaal ka dhacay, waana arrintii la fogfogay. Dad badanaase ka sameeyey maxaa la yidhaha ruwaayado iyo barnaamijyo ka sameeyey. Marka dadkaasi waa dad waxa waaye aad u dhaqan xun
Wallahi Dayaxa laakiin uu cadow badan buu leeyahay.
Haa, Dayax cadow badan uu leeyahay.
Baraha bulshada dadkii oo dhan qof Dayax taageerayo wuu yar yahayba.
Maya, Dayax horta
Inta badan ka hor imaadeen baa waan fahmi waay.
Dad badan horta Dayax kasoo horjeeda oo ka faa'iidaysanaya CK arrintiisa. Laakiin dee CK Dayax dagaal hore kama dhexeen. Hal mar oo raggaa isku dhaceen, waana raggan waa isku dhici jireen. Laakiin ninka CK labaashu dhabo ka dhigaba. Waxaa la rabay ninka dagaalka inuu marka shaaxa lagu shubo horey dagaalka inuu shubub ka dhaha lama rabin. Wuu boobsiiyo ninkii dagaalkii hore ninka uu galay.
Si fiican.
Waxaa la rabay marka in sidaas si dhaanta wax loo dhigo. Almuhiim
Maya, dee marka horaa sheekadii dheerdheereed waxaa dhici marka inuu aad u caraysnaaba.
Haa, waa baasha oo isku fogaatay.
oo soo Dulqaadka ka yaraaday meeshaas shaahi u imaada marka.
Haa, almuhim hadda labada beelood, beelaha Mursade iyo Sheeqaal, oo labada nin kala dhashayna isku tegey. Waxaa la yidhi CK walaalka u hoyo, dhibaato badan ninkaas gaarsiisay. Wixii oo dhibaato gaarayna daaweynteeda annagaa iskale. Halkaasaa marka labada nin isku gacan qaaday. Markaan waxaan aaminsanahay dad walba mar walbaba isku dhacaan ragga wax uuna laga faa'iidaa.
Waa sax.
Marka CK wuxuu leeyahay saaxiibkay waa walaalaan nahay, ilma adeeraan nahay, waana iscafinay, intaasna baasha inay kasii dheeraato lasii wadwado.
Farxi Kaba Yara aad u bumbuuninaysay, ma caawa ka warran marka maxay dhihi doontaa?
Wallahi dee horta dumar waa taqaanaa.
Iyada marka hore marka xifaalta ma kala dhexeeya Dayax?
May dumar horta.
Dagaalkii ninkan ee dirireenna jaanis bay u aragtayba. Habeenkii xalay iyo habeenkii horreey iyo waxaa farxad.
Iska baashaale. Maya, dumar maaragt, dumarku markay ragga isku dhacaan dumarku waa alalaasaan. Laakiin dee raggu saas maaha. Ragga markay isku dhacaan, CK waa ninkii hadda ka hor intay gabadh kala tageen Ee la isku dayay in ninkaas laga hadashiyo.
Laga hadal si u caay gabadhi.
Ee gabadha inuu Caayo, wax ka sheego diiday, meel kasta inta laga maray.
sheego. Marsin waayeen.
Aa marsiin waaye. Marka ninkaas nin adag waaye, nin waxa waaye maxaa la fudud badan oo dadka la dagaalana maaha. Markaan waxaa aaminsanahay Farxi Kabar iyo dadkan kaloo qaylinaya inay wax kala fogeynayaan. Niman kaloo Abgaalo ayagana waxaa arkaya baasii kulleynaya oo dayaxaasaa la yeelay, waa la dhibaatay, waa kugu macaan, waxas dhahay. Waxaas ceeb waaye.
Nimankii kale Habargidir in riwaayad bay ka sameeyeenba.
Haa, riwaayad ka sameeya.
Sayga iyo hebel gacma iyo.
Haa, waxaa la rabaa baasha markay laba nin isku dhacaan inaad nin la jirto wax micno ma sheegayso. Kaba soo qaad inaad isku dhacsan tahay, nin kale isku dhaceen, ninkaas ha uga faa'iidaysana. Adiga haddaa rabta ninkan aad, adiga bareer u aad. Ama hadda Dayax rabto wax ka sheeg, ama haddaa rabto dagaal u taga adiga, laakiin nin kale isku dhaceen ha usoo marna, waa ku faraxsan ha dhihin. Waxyaabaha rag ku fiican maa taas. Waxaa waa laba
Laakiin Dayax laftiisa maanta cashir buu horta bartay. Wuxuu bartay inuu cadow badan leeyahay.
Haa, maya horta.
Wuxuu bartay inuu yahay qof caan ah, isla markaasna dad badan ay mataqaana dhibaateeyaan ay doonayaan. Saa daraad marka inuu is ilaaliyo, wax badan uu xeeriyo yaa la rabaa oo baraha bulshada mataqaana uusan ku badbaadin.
Horta Dayax nin dagaal badan oo fiirtaba ma aha.
Kow.
Laakiin waa nin afka ka hadla.
Aad bu afka uga hadlaa.
Afka ka hadlaa, dadka waa la ficiltamaa, oona aadna waa la caaytamaa. Marka xoogaa isqaadqaad iyo kibir kibirna ku jira.
Hadda inuu gym aado waayo oo box soo barto.
Inaa soo dhigi waay oo baasha maxaa la dhahaa boxinga barto.
Oo qofka dambe isku dhici doonaan inuu asaga wacdara muujaa la rabaa.
Wacdar iska dhigi. Horta ninka xitaa hadduu gym qaado, ninkan tababar xitaa feer ma haysto. Ninka CK waxaa arkay si fiican wax boxi garaynaya yaa lasoo dhigay baraha bulshada.
Aada weyn.
Marka boxing waa la bartaaba, anaga nafskeena inaan barano waay.
Waa la bartaa.
Laakiin boxing haddaa barato kibira bilaabay. Waxaa is leeyahay marka Ha, kibir waxa qof walba shimbira u malayne.
Kibri madax kor u taagi. Kii kula hadla waad
Marka boxing in layska barto, laakiin qofna aan lagu dhibaateyn, way fiican tahay. Wadamada qaar marka lagu barayo, xataa Ethiopia kale, Ethiopia hadda boxing haddii lagu baro waa lagu dhaarina inaad qof micno darra aada ku dilin, naftaada keliya inaad ku difaacdo. Boxing waa lagu baraa, laakiin aniga waa dhigi jiray 2011-kii, 2012-kii aa baran jiray boxing magaalada Nairobi, aad ugu dhigi jiray oo shirka meel dha. Laakiin dee weligay ana qof iskuma dhicin. Intaasoo dhowr iyo 20 sano ma xasuusto qof aan isfiirnay oo la kala qabto, ma xasuusto. Dagaalkana ma jeceli baan qofka markaa arko inuu xanaaqo inaa iskaga tagaa aan ka jecla.
Iska dhaafaysaa. Saasaa fiicanba.
Laakiin haddee baasha ee dagaal tagto, goos iska daadiso, wax micno la isku dilo, hadhow waxba kuma tarayso. Markaana waxaan leeyahay labadan nin hadda way dagaalameen, wayna heshiiyeen. Saasaana Soomaalida lagu yaqaanaa. Dad kaloo cadowtooyada isku qabana, war cadowtooyada iska saara. Nimankan waa niman saaxiiba, arrintooda lagu soo gabagabeynaya.
Aad waa madsantay daawadayaal, intaasaan baan kusoo afmeer la wadaaga.